Aad baad umadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Saddexda dal ee deriska, Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti, waxaa jira dhul cusub oo la kala qaadan doona oo saddexda wadan qolo kastaba ay ugu jirto faa'iido ayaa jira. Jabuuti faa'iida ugu jirta, Itoobiyana faa'iida ugu jirta, Soomaaliyana faa'iida ugu jirta. Dhul baa la kala googoosan hayaa. Balaan falanqayno qaabka waxaa weeye ina Geelle iyo Abiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud intay tageen oo qorshe iyo maab dejiyeen dhulqaybsiga ay galeen. Balaan falanqayno. Waxaan ku horreysiinaynaa dhinaca iyo dalka Jabuuti oo aad moodday inay iyagu ugu faa'iido badan yihiin. Dalka Jabuuti waxaa la dhahay Diri Dhabo ilaa gobolka City, ilaa iyo gobolka Awdal iyo gobolka Selel, ilaa caasimadda Jabuuti, dhulkaas sidaas isku ah Jabuuti ayaa la siinhayaa. Diri Dhabo, gobolka City, Awdal iyo waxa weeye gobolka Selel, intaasoo dhanba waxaa leeyahay Jabuuti ayaa dhulkaasoo aad u weyn helaysa haddii lagu heshiiyo oo arrinkaa lasoo dhammeeyo qorshaha laysla dejiyey. Dhulka ugu weyn ayay Jabuuti hantinaysaa oo ay helaysaa. Etoobiya ayadu maxay heshay? Maadaama gobol ka tirsan dhulka Etoobiya oo gobolka City iyo caasimadii Dirdhabo Oromo ay kubanta laleeyahay waxaa la siin Jabuuti. Haddiiba ay run noqoto, run mama noqonaysa Etoobiya maxay ka faa'iiday? Etoobiya waxaa la siinhayaa qolada Canfarta gobolka ay degto iyo dhulka ay Jabuuti ka degto yaa Etoobiya lagu wareejin. Waxayna helaysaa ee waxaa weeye xeebahan ee Jabuuti hadda dhulkeeda qaybo ka mid ah oo aaggan la dhaho Red Sea-da ayay wax ka helisaa, bad bayna helisaa. Canfartaa iyo Canfartana waa laysku furi, dekad baana halkaa laga samayn, Itoobiyana halkaa la siin. Marka Etoobiya waxay isku heshay Canfarta dhulka ay degto gobola iyo waxay isku helisaa Canfartan kale oo ayagana oo iswata ama horeba ayagay kamid ahaayeene iyo bad intaasay heli. Abiye marka wuxuu yidhi wax yar haddii laga gooyo Siti dhinaceeda waxba iga dhici mayse, idinkuna dhul iyo dadba aday siisaan iyo bad soo okay mo okay waya baa lagu dhaha. Abiyena halkaasu ka faa'iiday. Cumar Geellana dhulkaa ku yaraaye wuxuu faa'iideyba Awdal, Selel, City, saddex gobol waaweyn. Jabuuti waxay noqotay dal weyn, dal weyn ayay noqotay. Marka hore meel yariisay ahaydba oo gobolka Awdal la egday, dal bay heshay. Xasan Sheekh Maxamuud asagu muxuu helay? Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu wareejiyey ilaa min Jigjiga ilaa iyo inta kale ee deegaanka Soomaalida oo dhan, gobollada dhan ee uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida Xasanna lagu wareejiyey ee Etoobiya xuduudda la saasaa dhulka loo qaybsadaa laleeyahay, waa lagala qaatay. Jigjiga hadda wixii ka dambeeya waxaa laleeyahay waxay ku biirisaa Muqdishoy hoos tegay. Hayag eeg, waxaasaa socda. Marka maalmihii ugu dambeeyey qorshahaasaa imaaday, qorshahaasaana socda oo miiska saaran la falanqaynaya. Saddexda wadanna way ku wada qanceen. Soomaaliya dhulkii ka maqnaa Etoobiya iga haysata ay lahayd ee weynaa ayay leedahay gacan baan ku dhigay oo dhul ballaaran baan helay. Jabuuti waxay leedahay iyadana dhul aad u fara badan oo Soomaaliya ka mid ah, ina deegaanka Soomaalida ka mid ah ayaa laysoo gooyey oo aan helay oon ku faa'iiday. Abiye wuxuu leeyahay Canfartii marka horeba aan islahayn iyo bad baan anigana hela. Waa la kala faa'iiday. Marka deegaanka Soomaalida Abiye wuxuu ku doorsaday bad, bad buu helay oo ku doorsaday iyo gobol yar Xasanu qaaduu dhah. Jabuuti badda ay bixinayso iyo Canfarta oo amka horeba ay dhib ku qabto, jabhadiiyo balaayo ku haysay, ayagana waxay ka faa'iiday inay heshaba saddex gobol: City, Awdal, Selel ay hesho dhul fara badan. Jabuuti baa ugu faa'iido badan. Marka sheekadaas hadda socota marka sax may noqonaysaa misena khalad waa? Adugu seed u aragta? Dadka deegaanka Soomaalida ku nool, ururka la yidhaha ONLF In ka badan 40 sano ayay dagaalamayeen inay xornimo helaan. Xornimada ay u dagaalamayeen inay helaan, Soomaali weyn weli dadka abti lagama qaadin in ay ku biiri karaan oo ay rabaan iyo inay noqon hayaan dal gooni ah. Laakiin dadka deegaanka Soomaalida ka soo jeeda, Soomaali weyn haddii la dhaho ku biira, maxaa dan oo ugu jirta ayaga? Wax dan uguma jirto. Soomaaliya waa dal burbursan. Soomaaliya waa dal qabiilku aada u xoog badan yahay. Soomaaliya waa dal dhibaato fara badan ka jirto. Intii Soomaaliya ahayd baana hadda ishaysan la. Deegaanka Soomaalida waxaa weeye nabadgelyana way ka jirtaa, waxbarashana way ka jirtaa, horumar iyo jidad baa ka jira, ee jaamacadaha ka jira, iskuulle free ah ka jira, isbitaallo free ah ka jira, sharciyuu leeyahay. Soomaaliya hadda hadday ku biiraan, maxay ka helayaan faa'iidaha oo amni darre iyo khalkhal iyo qabiil iyo isdil iyo islayn aan ahayn? Maxaa faa'iido ka helayaan? Nothing, waxba kama helayaan. Deegaanka Soomaalida haddii Etoobiya marba uu ka go'ayo, sidiisa waa inuu u noqdo waddan, waayo deegaanka Soomaalida wuu aad buu u weyn yahay, dhul aada u weyn weyn. Inta maamul goboleeda ee Soomaaliya ay leedahay oo dhan buu xuduud leeyahay. Taasaa caddayn ku ah marka inuu weyn yahay. Xaggan kasoo bilow, Jubbaland buu leeyahay xuduud, Koonfur Galbeed baa ku xigta, xuduud buu leeyahay. Waxaa xigta Hirshabeelle oo xagga Beledweyne xuduud kale leeyahay. Galmudug baa ku xigta oo iyadana xaggan Doolo dhinacan buu isagana xuduud iskaga xigaan. Puntland buu xuduud la leeyahay. Waqooyi Bari buu xuduud la leeyahay. Meesha la yidhaahdo Somaliland buu xuduud la leeyahay. Dee waaba kaas inuu waddan weyn yahay, taasaa ku xaqiijinaysa oo ku tusaysa. Marka deegaanka Soomaalida ooma baahno maanta Etoobiya inuu ka go'o. Haddii uu ka go'ana, waxa weeye uu ku biiro Muqdisho. Ooma baahno inuu dal goonidiisa noqdo ayaa sax ah, saasaana wacan. Meel Soomaaliya hadda lagaga noqdo ma lahan. Waa sida anigu ila quman. Jabuuti arrinkan hadduu u hirgalo way faa'iiday, waana waddanka ugu faa'iido badan. Saddex gobol, afar gobol wax dhan ayuu helay. Jabuuti waddan yar waa, dadkiisana lagu qiyaaso in ay yihiin 1 milyan, laakiin deegaanada laleeyahay way kusoo biirahayaan. Deegaana waxaa ku jira ay ku noolyihiin saddex saddex milyan, afar afar milyan oo ruux. Siti iyo Diri Dhabo haddii la isku daro, 5 milyan dadkeedu ay ku dhow yihiin. Dad badan baa ku nool. Dadka ku nool hadday kusoo biireen Jabuuti waa xagge, xaggana gobolka Awdal way kusoo biiraysaa. Soomaaliyana iyadoo qorshahan la dejinayay iyo waxan waddan baan ahay, Israa'iil bay aqoonsatay, waxaasay ku mashquulsan tahay, waxba warama hayso. Qorshahan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy ay isla wadaan. Xasan Sheekh Maxamuud waxa kursiga looga kari leeyahay, qorshahan buu wadaa, shidaalka inuu soo saaro iska cunuu rabaa, kursigan sida ina Geelle inuu iska sii jooguu rabaa dhowr iyo 30 sano. Qorshahaasaa miiska u saaran. Ma arko dhibaatada dadka uu u geysanayo, asagu ma arko dadkiisa. Nin dhibaato fara badan buu ku hayaa Xasan. Inta hadda kursiga uu ku fadhiyey wuu baabiiyey meelaha uu ka talinayo. Aad.